Madaxa xukuumadda ee maamulka Galmudug State ayaa waxaa xarigga uu maanta ka jaray xarun ay ku shaqey doonto wasaaradda dastuurka ee maamulka Galmudug State. Warbixinta warkaasi waxaa Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Cabdijamaal Macalin Axmed.
Munaasabadan lagu dahfurayay xarunta rasmiga ee wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa lagu qabtay dhismaha cusub ee wasaaradda oo laga hirgeliyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana kasoo qeyb galay furitaanka xafiiskan madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, wasiirka dastuurka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana xaflad kooban oo lagu qabtay gudaha wasaaradda kasoo qeyb galay xubno ka tirsan golayaasha xukuumadda iyo sidoo kale baarlamaanka Galmudug. Goreyntii goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga dastuurka u qaabilsan baarlamaanka Galmudug, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Ciise, oo munaasabadda ka hadlay.
Waxaan runtii, maadaama aan nahay maaragtay wasaaradda maaragtay bahwadaag, runtii insha Allahu tacaala kaalinta noogu aadan ilaalinta dastuurka dowlad goboleedka Galmudug ayaan maaragtay xil iska saari doonaa, asagaana noogu xil saaran. Wixii ilaalin iyo isla xisaabtanna hadduu la yidhahdo doorkeena ka geysan doona hadduu la yidhaahdo. Ma raba inaan kusii dheeraado. Dastuurku runtii waa heshiis bulsho waa, maadaama ay bulshadu ay ku heshiisay macnaha iyadu habraaceeda iyo mustaqbalkeeda iyo waxyaabaha runtii ay ku midoobi karaan bulshadaas. Yacni qof kasta oo muwaadin Galmudug aya waxaa looga baahan yahay inuu ilaaliyo dastuurkaas.
Duraan Maxamed Samatar, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, ayaa madasha ka sheegay in dhibaatada Galmudug ka jirtay qeyb ka tahay in beesha caalamka aysan xog badan ka haynin dastuurka Galmudug, loona baahan yahay dastuurka in si adag looga shaqeeyo sidii loo baahin lahaa.
Meeshaan hadda Galmudug taallo waxaa u malaynahayaa ciriiri badan iyo dhib badan waxaa soo gaarsiiyey dastuurka iyaga oo aan caalamkuba aada u aqoonin. Mar kasta oo aan damcno inaan hadalno, waxaan rabaa inaan ku darno ummadda Soomaaliyeedna aanu sheegno, xukuumadda iyo dowladda Soomaaliyeedna aanu sheegno in dastuur ay leedahay Galmudug. Kow, waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo xukuumaddeeda iyo madaxdeeduba ay akhriyaan. Qofkii aan heli karin wuxuu ku jiraa Google-ka, dastuurka cusub ee Galmudug baa la yidhaahdaa.
Wasiirka dastuurka dowlad goboleedka Galmudug Abshir Cabdi Shiiqow ayaa sharaxaad guud ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa oo soo maray qorshaha lagu furayo xaruntan wasaaradda ee laga hirgeliyey magaalada Dhuusamareeb.
Maanta waxaa la asaasay oo salka loo dhigay wasaaraddii dastuurka, taa macnaheedu ah inay tahay iyada keliya qofka ku hadli karta magaca dastuurka haddii Ilaah yidhaahdo. Ciddii kale oo ku hadasha de waan ka cafin doonaa insha Allahu tacaala. Marka madaxda sharafta leh, waxaan is leeyahay maanta su-aali kama fura dastuurka Galmudug maanta ay ku shaqeynayso. Haddii ay jiraan waxyaalo laga cabanayo oo tusaalahaan reer Galmudug ay dareemayaan inay wax un ka cabanayaanna, inay wasaaradda la soo xiriiraan, wasaaradduna wixii maaragtay ka garaawdo, wixii maaragtay iisheeg loo arko inay tahay dhib, kadib baarlamaana noo joogo lala wadaago iyo madaxda naga sarreysa, sidaasna aan waxayna ku xalisano. Laakiin waxaan is leeyahay waxbaan tabanayaa, bannaankan ka hadlayaa, sax maaha aragti anteyda. In miiska laysugu yimaado, la hadlo, wixii maaragtay annaga oo isku caloolfayo aan hawshani dastuurkeeni waxayni aan wada ilaashano.
Ugu dambeyntii, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ku adkeeyey in wasaaraddu ay ka soo baxdo waajibaadka saaran, loona baahan yahay inay si weyn uga shaqayso sidii loo soo horumari lahay howlaha dastuurka Galmudug iyo arrimaha ku xiran.
Waana inaan maanta xafladdan kala soo qayb galna aadaan ugu faraxsannahay. Dastuurku runtii iyo wasaaradda maamulka u matalaysa oo loo igmaday waxay ilaalinaysaa shacabka ayay ilaalinaysaa, waxayna ku ilaalinaysaa ballankooda ay qorteen. Inta canaabtu saarantaana inaan isugu tagno oo xaafiisyo wasaaradu ay yeeshaan. Waa laga yaabaa inay noqdaan gabolkood kiro, guryo kira aan kiraysanno, laakiin waxaan gaari doonaa biidni Illaahi alkariim wasiir walba inuu ku shaqeeyo wasaaraddu dhul iyo dhismo ay iska leedahay.
Qaar ka mid a wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa kadib markii maamulka uu soo guuray xaruntooda waxaa lagu wareejiyey xarumo cusub oo dhismayaal lagu sameeyey. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.